Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dhorre TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta ee qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, ku soo dhowaada national and international news oo habeenkan caawa ah oo ay taariikhdu tahay 6da bisha Rabiicul Awal ee sanadka 1446da ee hijiriyadda Islaamka, lana mid ah 8da bisha sagaalaad ee sanadka 2024ka. Daawadayaal, habeenkan caawa wararkeena waddankan Britain waxaan kusoo qaadan doonaa arrimaha siyaasadda ee waddankan Britain oo runtii maanta oo Axad ah saxaafadda waddankan Britain aad iyo aad ay kaga hadlaan, iyadoo markaasi diiradda ay dowladda waddankan Britain ay saarayso isbeddelka dhanka siyaasadda, siiba kabixitaanka Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub, North Ireland, iyo sida ay markaasi dowladda waddankani ay ula xaajoon lahaayeen isku gudubka Republic of Ireland. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha waddankan Britain oo la filayo in uu booqasho uu ku tago magaalada Washington ee waddanka Maraykanka, waxa ayna noqonaysaa markii labaad ilaa xilligii xisbiga Laybarka ay ku guulaysteen jagada ama hogaanka waddankan Britain uu ra-iisul wasaaraha waddankani uu tago waddanka Maraykanka. Waa maxay sababta keentay inuu dib ugu laabto waddanka Maraykanka? Daawadayaal, sidoo kale arrimaha bulshada habeenkan caawa waxaan kusoo qaadan doonaa, sida aad la socotaan, carruurta ku nool waddankan Ingiriiska iyo waalidiinta dhib weyn ayaa kala haysta, oo runtii waalidkana dhinac bay ka ooynayaan, sidoo kale runtii carruurtana dhinacooda ayay ka ooynayaan. Maxaa keenay, asxaabay, in waalidku ay dhib ay sheegtaan, carruurtana ay dhib sheegtaan? Maxaa lagu xalin karaa arrintan? Daawadayaal, habeenkan caawa wararka waddankan Britain iyo arrimaha bulshada waxaa idiin soo gudbin doona anigoo Saalim Salaad Dhoore ah. Sida aad la socotaan, mar waliba waxaanu ku bilaabaa kheyrka iyo wanaaga oo aan mar waliba aan isleeyahay asxaabtaada inta ahlu kheyrka inay ka faa'iidaystaan. Sida aad la socotaan, masjidka Arraxmaan ayaa waxaa dhismihiisa oo ka socdaa magaalada Baraawe, siiba qaybta loo yaqaano Dalfure, isagoo haatan gabagaba ah. 90% masjidka haatan waa aynu dhammaynay. Waxaan bulshada ku nool waddankan Britain iyo kuwa caalamkaba, siiba dadka ku nool Yurubtan kale ee Maraykanka, ay nagala qayb qaateen dhismaha masjidkan, haba u badnaadaane dadka ku nool magaalada London iyo labada gobol ee waddankan Britain ay Soomaalidu ay aadka u degan yihiin, siiba Bristol iyo magaalada Birmingham, oo runtii dadku ahlu kheyrku ay aada u badan yihiin. Sababta ugu weyn ee aan markaas u bilownay in dhalinyarada ama asxaabteena ahlu kheyrka ee ku nool waddankani inay ka faa'iidaystaan opportunitygan ama fursadani ku saabsan in waalidiintiina aadan iloobin. Qof waliba inuu waalidkiisa iloobo aad baa loogu wanaagsan yahay, maadaama nolosha caalamka aan daba kacnay oo qof waliba xaaladda nolosha ee qaaradda Yurub aad moodo inay saameyn weyn ee ku yeelata, ayaa waxaa dhacday xitaa in aan xusuusan weyno waalidkeena. Haddii aadan waalidkaada aan xusuusanin, carruurtaadana adiga kuma xasuusanayaan maalintay taada ay soo gasho oo runtii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka ofsado. Sideedaba qofka waxaa loo baahan yahay, siiba waalidiinta, in ay tababar ay ku sameeyaan carruurtooda, in ay tababar ay ku sameeyaan carruurtooda. Haddii kale waxaa imaanaysa in carruurtii ay markaasi aadan gacanta aadba ku hayn karin. Masjidka Arraxmaan ayaa runtii minaaradda haatan la dhisaya, minaaradii ugu dambeysay ee masjidka ayaa dhismihiisa socota oo waa gabagabo. Sidoo kale shaqooyinka intii ugu yaraa ayaa haatan harsan. Sadaqadu inaysan yaraan gelin qof waliba uu ogyahay. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi, jabka timirta kaga badbaada ololka naarta ayaa nala yiri. Waa jab timireed kaga badbaada ololka naarta. Sidaasi darteed runtii masjidkana waxaan ku dhisnay itus oo itaabsii, islamarkaasina Shilin waliba oo qofka walaalka dhiibanayay waxaan tusnay habka uu dhismaha u socdo, halka uu marayo, maalin waliba halka aan marayno. Wax waliba balaan ayaan ku dejino aada u qurux badan. Balaankaas waa maxay? Aan wada faa'iidaysanay. Balaankaas waxa uu ahaa marka la bilaabay 4tii bishii May masjidkan aan dhagax dhignay, waxaan ku bilaabnay ugu horeyntii in aan dhahno shamiitada intaas baa loo baahan yahay. Waxaan u baahan nahay 1 baan, 2 baan, 3 baan, 4 baan, 5 baan oo keliya. Wixii markaan isku soo dardarno Ilaahay subxaana wa tacaala ama aan isku soo dardarno Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noo fududeeyey in masjidka uu dhismo, aan salka aan dhigno oo dhagax lagu xiro, oo haddana shub lagu xiro, oo haddana bulukeeta la bilaabo, haddana la xiro. Shubkii koraba dhagax ayaan ka dhignay si masjidkan u noqdo mid boqolaal sano oo soo socda after us ee carruurteena ay kaga faa'iidaystaan. Haddaad tahay qof ahlu kheyr ah doonayana in waalidkiisa hore u geeriyooda u sadaqeeyo wax, fadlan waad nala soo xiriiri kartaan. Waayo opportunity-ga ama fursadda qofka hal mar oo keliya ayay soo martaa, jaaniska laba mar kuma soo maraya. Inta badan waa maqashaan social networka waxaa laga gudbiyaa waxyaabo markaasi laga yaabo in aadan ajir aadan ka helaynin. Tani ma ah inaad aniga isiinaysid, ma aha qof kale inaad siinayso. Kan hooye iyo aabbe iyo adiga ayaa waxaa jeclaatay in aad waalidkaada sadaqatu jaariya aad u samayso. Allahu akbar. Ilaahi subxaana wa tacaala ummaddiisa waxa uu ugu jecel yahay gacanta saraysa, ma aha gacanta hoosaysa. Gacanta saraysa miinas qofka wax markuu dhiibo khayrkiisa baa badanaya, shilinkaada wuu barakoobaya, aad buu u barakoobaya. Marka fadlan noqda kuwa khayrka iyo wanaagga ku tartama, khayrka iyo wanaagga ku tartama. Caruurtiina waa idiin soo xasuusanaysaa. Marka caruurtiina waa idiin soo xasuusanaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaalana qofka markuu geeriyoodo dhowrka shay ee raaca waxaa ka mid ah awlaadda saalaxa. Awlaad Saalax waa kee? Kan baamka labada baan, halka baan, shanta baan u sadaqaynaya waalidkooda ama doolar ahaade. Alxamdulilah, masjidka waa gabagabo. Ahlu khayrkii ka qayb qaatana waxa ay dareemayaan guushii ay gaareen in shilinkooda in masjidka ay arkaan. Asxaabihii, hadduu Eebe subxaana wa tacaala uu raalli ka noqdo, waxaan isku dayi doonnaa in aan markaasi soo gudbinno furitaanka masjidka oo bisha Oktoobar oo bisha soo socota ah, inaad nala aragtaa in qurbo jooga reer UK ay dhisi karaan masjid ka mid ah masjidyada ugu minaaradda dheer ee dhulweynaha Soomaaliya ku yaala. Allahu akbar. Sababta aan minaaradda u dheereen wax kale maaha, waxa weeye in dadku ay arkaan qurba joogu in ay isbeddel dhulkooda ay ku samayn karaan. Waddanka loo yaqaano Liberia, dadkii madowga ahaa ee Maraykanka galay markay dib waddankooda ugu laabteen, waddankii waa ay dhiseen. Laakiinse waxa calool xumo ah mar walba inay dhigaheena ka yeeraan dadka Soomaaliyeed, Soomaali dhulka inta af Soomaaliga lagu hadlo baan ka hadlaya. Hadduu qof qurba joog uu dhulku tago, ama Hargeysa ama Muqdisho ama Baydhabo ama Kismaayo ama Marka ama Jowhar, waxaa lagu leeyahay war ninkii Saalim Dhowr wuxuu u yimid jago ama xildhibaan buu soo doontay. Taasi si aan kaga badbaadno, marka waxaan isku daynay in aan dhisan karno masjidyo, in aan hosbitaallo dhisan karno. Last 4 years masjidka Xamar Jadiid ayaa ka mid ahaa oo ka mid ah masaajidaha runtii ugu cilmi qaadashada badan ee haatan ku yaala magaalada Muqdisho. Alxamdulilah, waa ii suurta gashay, waa la dhameeyey. Dhalinyaro badanaan aad kaga faa'iidaysta, hooyooyin, haween iyo rag labadaba. Ilaahay hadiin xafido. Waxaa idin siinaya nambarka 07538097725, 07538097725. Haddaad doonaysa tiimka Arraxmaan Group oo ay markaasi ka mid tahay Fatxiya, Naciima Qulatayn, sidoo kale Ibraahim Shamow iyo walaashiisa Falastiin Shamow ayaa ka mid ah dadka runtii qaybta weyn ka qaatay, islamarkaasina ceelka qoday. Masjidka waxa uu ka kooban yahay qaybta lagu dukado, 2000 in ka badan qofood ayaa ku dukan kara halkii mar. Sidoo kale qaybta agoonta markaasi wax ku baran doonaan, qayb haweenka, waxaan ila qayb hablaha iyo qayb markaasi dhalinyarada waxay ku baran doonaan. Sidoo kale waxaan ugu talagalnay masjidka goob ay agoonta raashin ay ka cuni doonaan. Sidoo kale masjidka waxaan u sameynaa, alxamdulilah, meydka meel lagu dhaqo oo qofka markuu geeriyoodo in culayska reerka laga yaro fududeeyo oo meydka loo asturo. Arrimahaasoo idil waxaa weeye waxyaaba aan markaasi aan ka faa'iidaysano qurbaha, taasi oo markaas aad moodo in faa'iido weyn ay leedahay.
Asxaabe, Ilaahi subxaana wa tacaala ha idin xafido. Qaybta ku saabsaneed masjidka Arraxmaan halkaas ayaan kaga gudbayaa, oo runtii waxaan runtii aad halkan ugu mahadcelinayaa dad badan oo ahlu kheyr ah oo ka qayb qaatay dhismaha masjidka Arraxmaan. 1 baan, 2 baan, 3 baan, 4 baan, waxay tahay mala. Dukaanka Costa Allah ayaa tegaysaa, cappuccino ama latte macchiato aad dalbani, waxaa laga qaadayaa 4 baan ilaa iyo 7 baan. Hal xaba bur haddaad ku darsatid waa 6 baan. 6 baan ayaad sadaqaysatay. Waxaad u sadaqaysatay aabbe iyo hooyo. Hooyo qof waliba uu garanaya xanuunka hooyo ay soo martay. Allahu akbar. Qofka markuu uu garanaya maami waxay tahay, macaanka nolosha dareemaysaa. Marka hooyadii ku dhashay hadday xitaa nooshahay, waxaa qurux badan in aad wax ku sadaqaysato hooyada, u sadaqayso. Aabbaha sidoo kale, dhaxalka aad leedahay aan ku nasto waxa weeye aabba. Laakiinse haddii dhaxalkii la iibiyo, sooma qurux badna aabe inaad $1 ama $2 ama 1 baan 2 baan aad sadaq ugu dhiibto? Waxa keliya idinku boorinaya maaha 100, maaha 200, maaha 300 baan. Waxa weeye oo keliya pound, 2, 3, waxay tahay malaha taaseet. Intaas masjid ayaan ku dhisna wallahi. Qofka markuu waalidka ka xanuunsan yahay, markay maami ay xanuunsan tahay, adigana waa xanuunsanaysaa. Reality, runtaa isku sheego. Waalidku markuu ka xanuunsan yahay is painful. Maamo hadday xanuunsan tahay, adigu waad xanuunsan tahay. Hooyo hadday, aabba hadday xanuunsan, adigu waa xanuunsan tahay. Laakiin su-aashu, yaa xanuunkaasi dareema horta? Mala socotaan yaa xanuunkaasi dareema? Xanuunkaas waxaa dareema qofka baariga ah oo keliya. Maami markay xanuunsan tahay waxaa dareemaya qofka baariga ah oo keliya. Daddy hadduu xanuunsan yahay, baariga keliya. Laakiin qofka hadduu caasiga ma dareemaya. Ilaahi subxaana wa tacaala jirkeena caasi kama soo gooyo. Ilaahi subxaana wa tacaala jirkeena caasi kama soo gooyo. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka baryanaa waalidiin badan oo ilmeynaya oo wallahi oynaya oo wallahi oynaya ayaa jira adduunkan. Hooyo badan oo oynaysa ayaa inta badan waxaan kula kulnaa meelaha. Maxaa hooyo ka oysiiyey? Maxaa hooyo ka korbeeyey? Hooyo waxaa ka oysiiyey wiilkii ay dhahaysay waad u dhimatay hooyo inuu ku afceliyo maanta, wiilka inuu noqdo wiil hooyo halkaasi ka galay. Allahu akbar. Maxaa keenay? Maxaa keenay inay carruurtii ay noqdaan carruur annaga naga soo horjeeda? Aniga aabbaan ah, adigoo kale. Hooyo hooyaan leeyahay. Hooyadeeda caawa hadday oyso, de maxaa ku yaala? Hooyo joog, inaad joogto wax kaaga kheyr badan ma laha walaal. Wiilasha wallahi marka aan aroosyada kula kulmo, ummadada enjoy itself, waxa waaye aroosyada waa lagu raaxaystaa, laakiin wallahi wiilashan ag istaaga markaan arko wiil tima raamale intaas iska dhan oo timaha xitaa hadduu nadiifiyo waa sharaf, ama wiilashiiyo timaha inta loo tidcay ama ay soo tidcadeen, hooyadii aabbaha eedna hadalka maqleen. Man yatashabbaha qowman fahuwa minhum alyir. Markay sida gabdhaha u tidcadaan aad u tidcato ama aabbow aad ku taageerto wiilkaaga ama gabadhaada, waxaana gabadha haba la garta haba tidcatay, wiilasha sida hablihii oo kale loo tidco, waa maxa wanaagga iyo kheyrka halkaasi ka imaanaya? Maalin kasta waxaan indhaha ku aragnaa hooyo ilmeynaysa magaalada London. Maalin kasta waxaan aragnaa hooyo oynaysa magaalada Bristol, Manchester, Liverpool. Cidna uma maqna, ceelna uma qadna hooyooyinkii. Adduunka waxaa ugu daran fartaada oo xumaatay farji kaaga mahartay, Soomaalida yidhaahdaan. Raggii haddaan nahay dhigahan qabsannay, waan eeganaa carruurteena oo markaasi baaba'ay, waan eeganaa. Ragow, nolosha waxaan ka dhiganay in aan ilowno xuquuqdeena saarneed oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo dusheena uu saaray. Maxaan ka qosolnaa? Maxaan taay ka xirtaa hadday hooyadayba ilmaynayso? De maxaan ka war qofka wuxuu dareemayaa hooyo inay macaan tahay, taste ay tahay.
Marka hooyadaa god ka gasho ka hor, you never know, saaxiib. Laabta ka ooy, laabta ka ooy markaad hooyo la'aan ay ku qabato. Hooyo agteeda kama duqowdid, hooyo agteeda lagama dhinto. Hooyo maalin walba waa ay taagan tahay, hooyo ma nasato, hooyo naxariis baa loogu tagaa hadday baahan tahay. Iyada wax ma cunto, adigay ku hormarisaa. Wiilkayga, wiilkayga, gabadhayda. Ragga Soomaaliyeed waad ogna, waa ogtihiin, waana ogahay inay gabdhaha naga ron yihiin haddii dhanka naxariista la dhaho, waayo waa hooyo. Gabadha ugu da'da yar ee Soomaalida ee 5 jirta ah, maskaxda wanaagsan ee ku jirto waxaa weeye guriga ay joogto hooyo inay dibadda ka xaaqdo, waa tan ugu yara. Mom is mom, mom is painful. Qofka markuu hooyo la'aan uu kusoo koro ayuu dareemaya. Ilaah laga baqo, waalidkaa loo naxariista. Waalid oynaya ma qurux badna, waalid oynaya ma qurux badna, ma qurux badna. Hadallada qaarkood ah marka aan la kulanno waalid Soomaaliyeed ama wiil yaroo Soomaaliyeed oo xabsi ku jira, loogu tago goobta ay markaas booliska ku haystaan, ama booliska aan weydino sababta wiilkan yar loo haysto waa maxay, waxa loo haystan ay tahay wax aad u yar, hooyadana dhinac booliska ama xabsiga ka mid ay ku oynayso, aysan garanaynin waxa wiilkeeda lagu haysta, language barrier uu jiro oo luqadda aad u adagta. Hooyooyinka dhibkaas baa haysta Yurub. Waalidka dhibkaasa haysta. Subxaan Allah. Dhalinyaradii Soomaaliyeed waxaad moodaa in photocopy camal inay iskaga mid yihiin. Markaad qisadan dhegaysato oo qisada kale dhegaysato, waxaad moodaa guryihii Soomaalida ee ku yaalay caalamka inay carruurta isku wada mid yihiin. Hooyo way istaagtay, way kuftay, way kacday. Xilliga isdhehaysa waxaa la gaaray xilligii aad mirahaada goosan lahayd, xilligii wiilkaaga uu gaashaan qaadka u ahaa, xilligii ay isdhehaysa wiilkaaga farxad adduun buu aad ku naaloon doontaa, ayuu asaga wuxuu noqday wiil runtii wax doon u sameynaya. Subxaan Allah. Ilaahna xafido, Rabbi subxaanahu wa tacaala carruurtaanoo xafido. Runtii dhib badan ayaa jira, dhib badan ayaa jira oo loo baahan yahay in dadkeenu ay wax weyn ay ka ogaadaan. Naxariista waalidka qayb ka mid ah noloshiina waa inay ahaataa. Ilaah subxaanahu wa tacaala hooyo waxaan kaga baryayaa hadday nooshahay inuu culayska ka dulqaado, hadday dhimatay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryaynaa sida yaraannimada noogu soo naxariisatay inuu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu waalidkeena ugu naxariisto, hooyo iyo aaba labadaba. Qof waliboo naga mid ah ma tihid geed inta la talaala iska baxay, ma tihid. Wiil kastoo gaashaan qaada ama geesi ah hooyo caloosheeda ayuu soo maray. Wiil kastoo faanaya hooyo calool buu soo maray. Wiil kastoo halyeey ah waxa uu soo maray hooyo caloosheed.
Wiil kastoo fulaya anigoo kale ahna hooyo caloosheedba soo mara. Sidaas darteed aan noqonno dad waalidkoo danqada. Ha isdhihin hooyadaa markay dhimato nolosha waxaad ku jirtaa easy. No, hooyo xitaa markay dhimato noloshaada hard ayay sii noqonaysaa. It's not easy anymore, waayo waxaa kaa xirmay albaab ka mida albaabyada jannada lagaa xirtay. Waxaa lagaa xirtay albaab ka mida albaabyada ducada. Labadaas albaab markaa lagaa xirto waad dareemaysaa faa'iidadii amaama aad ku qabtay. Mama is mama, mama is never never inay ku ilowda, adna sid u ilowda. Waa tan aan idin leeyahay, waalidkaaga u sadaqayso inta aad adiga nooshahay, sadaqa tijaariya u sameey xitaa hadday iyada nooshahay. Shilinka waad aragteen, waa uuna soo galaa, waa uuna naga baxaa. Wiil yar ayaa maalin ii yimid, wuxuu yidhi, aabe, waxaan jeclahay, waa wiil yar ii yimid, waxaan jeclahay hooyaday iyo aabbahay oo nool inaan sadaqa tijaariya u sameeyo ayaan jeclahay, yiri. Waa dhalinyaro. Waa is eegay, waxaan is dhahay, Allahu akbar, adduunkana carruur noocan ah miyay ku nool yihiin? Qalbiyadooda uu ku jiro khayrkii uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aanku noogu sheegay. Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ayaa markuu marayay magaalada Daa'if lana dhagaxaynayay, dhiigga korkiisa ka yimid uu kabihiisa uu buuxiyey, ayaa malaa'ig loo soo diro. Waxaa la yiri, dadkan saan kuu dhagaxaynaya adduunka dhulkaas ay ku nool yihiin aan la dumino, means aan wada aan ku gambino. Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam naxariistiisa waxa ay gaartay inuu yidhaahdo dhabarkooda ayaa waxaa ku jiro kuwa diintan difaaci doona. Magaaladaas Daa'if xilligaas wixii ka dambeeyey waxaa ka soo baxay dhalinyaro aad i aad runtii ka mid noqday dhalinyaradii diintan difaacday. Sidaas darteed carruurta Soomaaliyeed waxaa ku jiro carruur sidaas oo kale ahlu kheyr ah, wanaagsan, aad u wanaagsan, laakiin waxay waayeen gacan labada dhinac, waa hooyada iyo aabbaha. Intaan isku mashquulsanayn ayaa carruurtana dad ayaga ku mashquula ayay gacanta u galeen. Waa haddaan runta isku sheegno, aabbaan ahay, waa i dareemi karta halka aan taabanay. Halkaan taabanay waxaa weye halka adiga ku bugtaa oo anigana i bugtaa. Intaan xaajiyada shaqo ka dhigtay ama xaajiyadana xaajigeeda ay shaqada ka dhigatay oo dooda ee rafaadka guriga aad moodayso in bariga dhex dagaalka onkada ka socda oo kale, in guryaheena uu sidaasi dab uu kaga dhex taagnaado, carruurtii ku dhex kortay, carruurtaasi ma maxaan ka sugnaa? Carruurtii dagaalka iyo rabshada ku dhex kortay, cunugaasi ma cunug wanaagsan buu noqday? Asxaabi, Ilaahay aan ka baqnay. Waa waxaa tan la oynayna, wax kalna mahay. Ha filanina Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu kaa gardarnaanayo. Never expect Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu adiga wanaag iyo khayr kugu sii deeqa mooye, Ilaahay lugta kaama goynay. Laakiinse la soco, wax nin waliba waxa uu geysto ayaa laga gudayaa. Nin waliba waxa uu geysto ayaa laga gudayaa. Haddaad dembi gasho, waalidkaada ka gasho, la soco, dembigaasaa lagaa gooniyaa, not extra. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma dhicayso inuu isaga uu ku dhibaateeyo, aad bay u yaraan doontaa. Ma jirto, ma jirto meel qur'aanka kaga qoran tahay ma laha inuu Ilaahay isaga ummadiisa uu markaas uu cadow ku noqdo. Inuu u nasteexay aayadaha qur'aanka qofkii akhristay ayaa macaanka qur'aanka dareemi kara, ogaani karana Ilaahay subxaana wa tacaala inuu meelo badan uu annaga uu Ilaahay nasteexa mooye aanaysan ka jirin meel uu Ilaahay ummadda uu isaga uumay uu ku colaadsanayo ma jirto. Laakiin midana haysto waxaa weye colaadda anagaaba sameyna, anagaa Ilaahay colaadina, anagaa wax kastoo qalad naga dhaca samayna. Taas ayaa waxa ay keentay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo caroodo. Weli caradu Ilaahay noo caroonayo, baanish hadduu nagu samayn lahaa, hadduuna baanish gareen lahaa, runtii adduunkan maba uusan dhismi lahayn. Qof waliba waa loo seeta dheereynaya. Soomaalida waxay dhahaan xariga u tuur aad ku soo jiidida. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaad dembi gasho waqtiyaa lagu siinayaa si aad kaga soo laabato dembiga iyo dulmiga aad gashay. Waxaa lagu yiri toobakeen, Ilaahay wuu ku cafinaya. Marka dhibkana haysta, marka asxaabi, dhibkana haysta wax kale maaha, inaynu xisaabtanno oo keliya, inaynu xisaabtanno in nolosha hadday wax qaldan hore kuu soo mareen inaad fikirtoo tiraahdo war arrintan arrin ka wanaagsan soo ma samayn kartid. Muxuu qofka samayn karaa? Khayrkii wanaagii. Qur-aanka ma lagu soo bari mahanaha, isku day inaad barato. Waagii hore waxaa la dhihi jiray qur-aanka barashadiisu waa hadda way fududa. Hadda waa aragta meel kastoo aad eegto waxaa ku jira culimo wax barata, waxaa jira gabdho Soomaali ahlu khayr oo dadka wax bara, diinta bara, oo gabadhaada intaad gabdhaha ahlu khayrka ku xirto onlineka u fur, ha barato, alifka hala baro, hingaada cunuga hadduu barto qur-aanka akhriska u fuduna. Haas dhihin aniga 70 jir baan aan kitaabka ma akhrin karo. Justification yowmal yaquum alxisaab kuma noqonayso, waayo Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankan waa uu fududeeyey, waa uu fududeeyey. Maalinta isku day hal aayadoo keliya inaad akhriso, haddaad runtii si doontaba ha kugu ahaato, xitaa haddaad suurat alfaatixa ay ka saysid akhriso joogtay. Wax waliboo la joogteeyo waa ay ka wanaagsan tahay inaan habeenkan caawa aan kitaabkao dhan akhriyo. Waxaa ka khayr badan faatixo aan joogto u akhriyo oo siday u tahay aan u akhriyo, ana ku dhaqmo siday tahay. Iska akhri kalima kuna yaro dhaqan. Nolosha waxaa ugu wanaagsan aakhirka in aad noqoto qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala u hoggaansan, sidoo kalena in uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaa dhigo qof ku dhinta khayrka iyo wanaagga. Asxaabi, marka waxaan asxaab kunahay wax kale maaha, inaan isfarno wanaagga iyo khayrka. Qof waliba kurbaysan kurbada waxaad kaga baxdaa salaadaada si wanaagsan u oog, Ilaahay subxaanahu wa tacaala u laabo, sujuudda bade. Waxaan idin wadaagayaa qisa yar. Nabi Maxamed sal allahu alayh wasalam ayaa asxaabta nin ka mida u yimid. Waxa uu ku yidhi, nebiyow, waxaan rabaa inaad jannadii ugu ducayso. Waa ninkii koowaad. Nabi Maxamed sal allahu alayh wasalam wuxuu ku yidhi, ahlu janna baa tahay. Waa ninkii su-aasha weydiiyey. Nin kale ayaa u yimid haddana, nebiyow, jannadaan jeclahu dhah, jannadaan rabaa. Nabi Maxamed wuxuu ku yidhi marka, insha Allah anigana waan kuu duceynayaa, adigana salaada bade, sujuudda bade, Ilaahay toog, insha Allah Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddaad intaasi samayso jannadu ku siinay. Taas micnaheedu maxay tahay marka? Markaad dhegaysato xadiisyada Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, waxaa weeye opportunity-yo aad u qurux badan oo annaga nala siiyey. Waxaa nala tusay jidad badan oo qofka jannada uu ku tagi karo. Iyo opposite-ka maxaa ah marka? Oon dhanka negative-ka ah, waxyaabaha qofka uu naarta uu ku aadi karo. Aniga midda kale idin faray waxaa weeye, aan jeclahay inaad ila wadaagtaan inaad noqotaan ahlu salaad. Qofka markuu noqdo ahlu salaad, salaada waxyaabo badan ayay markaasi kaa masaxaysaa. Carruurtiina ha noqdaan kuwa salaada ooga. Oogitaanka salaada waxaa la rabaa in carruurta ay arkaan hooyada inay ku daysadaan, aabbaha ay ku daysadaan, aabbaha masaajidka wiilasha yar usoo wado, xitaa gabadha intay yartaha usoo wado. Qaybta haweenka baa jira, haddaad waqti hayso gabadhaada muxaadarooyinka ka qayb gasho, iyada naftigeeda muxaadarooyinka online-ka ka qayb gasho, means waxaa gurigaasi u noqonaya guri barakaysan.
Gurigaaga wuxuu mugdi noqonayaa marka mar waliba uu muusika daarnaado, qalbigaa ku madoobaanaya, daaguu ku noqonaya. Durbaanka culayskiisuu leeyahay, waana dareemi kartaan inuu culayskiisa leeyahay. Qur'aan akhriska raxmad buu leeyahay, gurigaasoo iftiimaya. Ilaahna wada barakeey. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu dembiyadan u cafiyo. Asxaabay, maanta waxay ahayd maalin Axad ah. Maalmaha Axaddana waddankan Ingiriiska waxaa aad loo falanqeeyaa arrimaha siyaasadda ee waddankani. Sidaas darteeda habeenkan caawa wararka waddankan Britain waan ka yaranasaneynaa. Waxaan filayaa in kheyrkaasi wanaaga aan ka wada hadalnay in wax weyn oo nolosheena uu ka bedeli doono. Runtii qofka markuu yaryahay waxaa loo baahan yahay oo keliya in uu ku daydo qofku isleeyahay kheyrka iyo wanaagga. La saaxiib, saaxiib kaa waaninaya dhibaatada caalamka ka jirta. Ilaahay wuxuu kaa badbaadinayaa gefka iyo dhibaatada. Guul mar waliba waxaa leh geesiga baariga ah iyo geesiyada baariyada ah. Kalgacal haddaad maqasho waxaa ku nasta qofka halu khayra, qofka taargetka leh. Nolosha taarget yeelo, waxaad ku badbaada. Asxaabii, ilmaha Soomaaliyeed meel kasta ay ku nool yihiin Ilaahay ha xafido. Ilaahay subxaana wa tacaala ubadka waxaan ugu baryaa ubadka muslimiinta sidoo kale iyagana inuu Ilaahay subxaana wa tacaala badbaadiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ugu baryayaa dhallinyarada Soomaaliyeed inuu ka qabto cadowga iyo kuwa markaasi dhibaatada raba inay ku sameeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ubadka Soomaaliyeed cilmiga ha u fududeeyo, cilmiga dunya iyo aakhira. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ugu baryaynaa ubadka Soomaaliyeed inuu shar uu ka hayo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ubadka Soomaaliyeed ugu baryaynaa inay noqdaan kuwa yoolku ay markaasi ay tiigsanayaan gaara. Sidoo kale Ilaahay subxaana wa tacaala waalidka, hooye iyo aabo, Ilaahay subxaana wa tacaala inta dhimatay qabriyadooda Ilaahay waasaxa uga dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala inta nool caafimaad cimri inuu Ilaahay siiyo. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa soonkeena, salaadeena, sujuudeena, rukuuceena, qunuudeena, sadaqadeena inuu Ilaahay subxaana wa tacaala aqbalo. Sidoo kale Ilaahay subxaana wa tacaala inuu salaadeena, yaa Rab, Rabbiyo salaadeena aqbalo. Ilaahu salaadeena ha aqbalo. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryanaa xusn khaatima. Daawadayaal, habeenkan caawa wararkeena national and international news waxaan idinkaga soo gudbinayay stuudiyaheena ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Britain. Anigoo Saalim Dhoor ah ayaa habeenkan caawa wararka idiin soo gudbinayay. Haddii aad doonayso wararkan iyo warar kaloo xiiso badan, waxaad ka daawan kartaa Dhoore TV, sidoo kale YouTube-ka Saliim Doore, oo mar waliba aan idinkugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca waddankan Britain, haba ugu badnaaday qodobada aan isleenahay dadka Soomaaliyeed ee ku nool waddankan Britain faa'iido ayay markaasi ku qabaan arrimaha welfareka, housingka. Sidoo kale waxaan aad kaga hadalnaa arrimaha energyga ee waddankan Britain, inagoo dhowaan aan isku dayi doono bajetyada waddankan Ingiriiska ay dowladda ugu talagashay qaybaha kala duwan ee bulshada in aan aad i aad aan diiradda u saarno. Sidoo kale arrimaha waxbarashada ardayda aadka u da-da yar ee waddankan Britain ku nool, inagoo markaas isku dayi doono maadaama iskuullada waddankan Britain la furay haatan in caruurtoodana ay la jaan qaadaan carruurta kale ee caalamka. Waxbarashadu waa midda keliya ee carruurta aad kaga badbaadin karto dhibaatada labada dhinac. Waa labade, waa wiilkaaga in uu naartan uu ka badbaado, waayo qofka cilmiga markuu barto waxyaabo badan ayuu fahmaya, waxa uu kala garanayaa jidka cad iyo jidka madow. Sidaas darteeda fursadda mar waliba waxaan idinku siinaynaa dhanka TV-ga iyo YouTube-ka. Sidoo kale asxaabigan, waxaan rabaa inaad ila wadaagtaan in cimrada from now ilaa iyo bisha December aan soo saarnay. TikTok buu ku jira malaynaya. Qofkii reer asxaaba TikTok ah waxaad gali kartaa TikTok, waxaa ku qoran laba option. Optionadii waagii hore five star keliyaan qaadanayna, Kadib markii baahida ay badatay ee dadka Soomaalida ee UK ku nool dhibaato dhanka dhaqaalaha ay sheegteen, waxaan ku darnay four star hotels oo runtii qiimaha uu aad iyo aad macquul yahay. Haddaad doonaysa, habeenkii xalay ayaan soo gudbiyey from this month oo ah September, October, November, December, afartaasi bilood ee fooda nugu saheeya, hadduu Ilaah subxaana wa tacaala uu raalli uu ka noqdo, waxaa ku jira packageyo aad iyo aad muhiim ah, aad u fudud. Yaala adkaysanin oo qofkiisu dhihin cimradu way adagtahay. Cimrada aad baa loo fududeeyey, waa laga saacidi doonaa. Salim Travel and Tourism iyo Trip Studio waxay idiin diyaariyeen packageyadii from now ilaa ay bisha December ee sanadkan 2024-ka. Daawadayaal, habeenkan caawa wararkeena waddankan Britain halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan og baryayaa khayr wanaag. Waxaan isku dhaafnaa waa wabilaa towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Golden Spice. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo magaalooyinka kale ee waddankan Ingiriiska, waxaan idinku bishaaraynaynaa in Golden Spice waa xawaajiyada raashinka lagu darsadee dib u habeyn lagu sameeyey. Ma aha xawaaj qalalan oo aad marka aad gacanta ku taabato aad dareemayso inuu qalalan yahay. Ma aha xawaaj marka aad gacanta aad kala baxdo aanan ku soo udgaynin. Waa xawaaj aad iyo aad uu udugiisa aad ka dareemi karto halka aad markaasi joogto, gacantaadaba iska badda. Golden Spice waxa uu sameeyey dib u habayn uu markaas uu ku kordhiyey xawaajiye cusub oo markaasi aad aad kaga heli doontaan. Haddaad doonayso xawaajiyadani kala duwan ee lagu darsado raashinka ay Soomaalidu ay aadka u jecel yihiin, sida bariiska, baastada, hilibka, kalluunka iyo raashinka kale ee maraqa uu ka mid yahay, Golden Spice waxay diyaar ay kula yihiin in ay markaasi ay kugu keenaan halka aad markaasi ku nooshahay. Golden Spice haddaad u baahan tahay, fadlan kala xiriir taleefanka iyo ciwaanka haatan shaashadda kaaga muuqda. Golden Spice iyo Cabdalla Dheere.
Golden Spice, Abdallah Dere.